Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi nabiyina Maxamed sala allahu aleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin walaalahma fiicantiin? Maalin wanaagsan, Rabadaan wanaagsan, Rabadaan kariin, ciid mubaarag, kulli caam bikhayr insha Allah. Labada waa kan isku daray, waxba inooma hadhin, 10 cisha inoo hadhay. Ilaah waxaan ka baryanaa cafis iyo caafimaad. Ilaah waxaan ka baryanaa dembi dhaaf. Ilaah waxaan ka baryanaa inuu leeyahay qadrigeena tuso. Ilaah waxaan ka baryanaa qof waliba meel buu ka maran yahay adduunyada korkeeda jooga, Ilahay meesha buu ka maran yahay Allah siiyo. Qof kastoo idinka kamid ah insha Allah Ilahay wuxuu jecel yahay ha siiyo biidnillaah. Ilahay naga wada farxiyo biidnillaah yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaheen Falastiin iyana ka ilaawin ducada. Ducada way nagu waajib aanu ducayno insha Allah biidnillah walaalaheen in Ilaahay masiibada ka dulqaado. Wallahi nabad iyo amnigu waa wax fiican, amni la-aan ma jirto nolol. Yacni qofka hadduu amni waa inagu iska raaxaysananaa, laakiin iyagu nolol iyo amni toona ma haystaan. Ilahay waxaan ka baryanaa inuu ka dulqaado munaafiqiinta oo iyaga ku celiyo insha Allah. Soo dhawaada, qiso ayaa noo wada. Qisadan waxay ku saabsantahay Rabadaanta. Qisadan waxaa qoray wiil la yahdo Cabdulaahi. Cabdulaahi wuxuu ku noolaa meel ka baxsan caasimadda wadankiisa oo tuulo ah. Kadib waxaa wiil yaroo shabaaba oo waxbartay oo maxay dhowr iyo labaatanka meelahaasa. Kadib waxaa ku dhacay xanuunka kansarka. Ismuu ogeyn, wuu iska shaqaysanayay, ismuu ogeyn. Dhowr bilood xanuunkii markuu hayay wuxuu dareemay inuu tamar dari dareemayo, in jidhkiisi wax cunayaanoo jidhkiisi wax hoosta ka cunayaan aanu garanaynin, oo aada u dhuubtay, aada u daciifay. Kadibna wuxuu tegay dhakhtar. Dhakhtarkiiba wuxuu ku yidhi, waxaad u baahantay inaad dhakhtarka weyn tagtid ee maxay hayday caasimadda oo xanuuno culus lagaa baadho. Kadib taxi buu soo qaatay, wuxuu tegay caasimadda wadankiisuu yimi. Markuu caasimadda yimi baaritaan baa lagu sameeyey. Baaritaanka wuxuu sheegay dhigagii markii laga qaaday dhigagii waxaa soo baxday inuu salladaahayo wiilkan, oo weliba uu jirkiisa si sareeca u raacayo, jirkiisa si sareeca u cunayo, in badanna uu qabay oo aanu isbaadhin oo aanu ogeyn isagu aanu ogeyn xanuunka, ama dee uu ogaabee dee islaa iska xanuun yar. Kadib dhakhaatiirtii waxay kula taliyeen in dawadii. Kadib dhakhaatiirtii markii ay bil buu dhakhtarkii jiifay, dawooyin baa la siiyey. Dawooyinka waxaa kamay tarin. Dhakhaatiirtii wuxuu yidhi bishii kadib waxaa soo gashay bishii shahru Rabadaan baa soo gashay. Shahru Rabadaan markii soo gashay, dhakhaatiirtu waxay ku yidhahdeen buu yidhi, maadaama jirkaagii sidan u socdo oo aad aada u daciiftay, oo xitaa wuxuu yidhi maan istaagi kari jirin, awood darro awgeed maan istaagi kari jirin. Kadib waxay ku yidhahdeen buu dhakhaatiirtii, ma soomi kartid, waayo xanuunka aada buu ku hayaa, jirkaagana si sareec uu xulayaa, waxaa laga yaabaa 2 bilood kadib inaad sii noolaanba. Saa darteed ha soomin, gurigaaga iskaga noqo, iska jiifso. Wuxuu waxaan go-aansaday markaa inaan Ilaahay la hadlo, aan Ilaahay taleefon u dirsado, intaan taxi iyo dhakhtar iyo gaari iyo socod geli lahaa, Ilaahay inaan xaggiisa taleefon u dirsado. Wuxuu gurigeyga baan ku noqday. Bishii Rabadaan baa soo gashay. Bishii Rabadaan markii soo gashay, go-aan waxaan gaadhay inaanan cid aan Ilaahay ahayn la hadlin. Dadkaygii, hooyaday, ehelkaygii, walaalahay, saaxiibaday, qof waliba wuxuu dareemayay yacni murugo inuu khalaas ii dhammaatay oo aan adduunka waxba igu hadhin, waayo saan ahaa. Wuxuu yidhi si cajiiba bay ahayd. Xitaa wuxuu sariirta kamaan kici kari jirin, gaadhiga yara wiishka ayaa laygu wadi jiray, suuliga laygu gelin jiray, awood darro awgeed gebigaygu qoryo ayaa noqday. Wuxuu yihi waan soomay, cidna umaan joojin, waan soomay, si toosa baan u soomay habeen kasta. Wuxuu yihi marka maalintii maan yaro seexan jiray, habeenkii maan seexan jiray. Maalintiina inta badan wuxuu yihi Qur-aan baan aqriyi jiray, anigoo xanuunsanaya, xanuun dareemaya ayaan Qur-aanka aqriyi jiray. Habeenkiina mabaan seexan jiray. Habeenkii marka fiidka la gaaro, wuxuu yihi waxaan sameyn jiray, markaan saa u afuray aan salaad taraawiixda tukado, gurigaan ku tukanay, waayo wuxuu yihi ma kici karo, masaajidka ma tegi karo, sariirteed dusheedan ku tukanaya, ila waatan dhibaatadu igu haysatay, xanuunku haystay. Halkaasaan ku tukadaa, halkaasaan taajid ku tukadaa. Habeen habeenada ka dambeeya, habeenkii ayaantii ugu dambe, 10kii dambe ugu dambeeyay Rabadaan, wuxuu yihi anigoo habeen tukanaya ayaan waxaan dareemay dhaxan qabow baan dareemay. Dhaxantii qaboweyd baan wuxuu yihi markaa waxaan si toloma mikeyfkii baa lagu furay, waa maxay dhaxantani? Waan iska sii watay salaadaydii. Markii aan watay aan dhamaystay ayaan wuxuu yihi waan ducaystay. Kadibna wuxuu yihi waxaan dareemay markaan salaadii dhamaystay wax fudayd oo kalaa, yacni inay cagahayga dhaqaaqayaan oon awood dareemayo baan dareemay. Kadibna waxaan si talow waa maxay, maxaa dimadaadi sidan ka dhig? Yacni wuxuu yihi qaadan waabay igu noqotay. Kadib wuxuu yihi waxaan cagahaygii baan wuxuu si tartiiba saa u dhaqaajiyey, mise waaba cagahaygu waabay soconayaan. Anigoo sariirteeda ku fadhiya baan cagahaygii saa u dhaqaajiyey, mise cagahaygu waabay soconayaan oo waan xoog baabaan leeyahay. Kadib wuxuu waxaan ogaaday markii aan subaxii ay ahayd baan waxaan dareemay nashiid anigoo abaan sarkay oo awood dareemayo, xoog dareemayo ninkayga qoryaha ahaa. Kadib wuxuu salaadii sidii baan usii watay ilaa ay ciidda intaan laga gaarin. Waxaabaan Waxaaba ii bilaabantay inaan istaago keligay, anigoo aan istaago, aan gaarigayga ku fadhiisto, aan istaagi karo, aan sariirteeda ku fadhiisan karo, gaariga yar kori karo ayaaba ii bilaabantay intaan ciidi gaadhin. Sheeko qisadu waa qiso dheer. Axmed wuxuu ka shaqeeyey, wuxuu noqday, siduu markii dambe ugsaday iyo wuxuu sameyn jiray waxaan noo soo gelinayaa maalinta dambe insha Allah. Maanta intaasaan soo gelinayaa insha Allah. Aad baan idin salaamayaa, waxaan idin rajeynayaa guul iyo dambi dhaaf insha Allah dhammaantiin. Asalaamu calaykum.